Halkani waa xabaalaha Halleeya. Allaha u naxariista, waxaa aas qaran loogu sameeyey mujaahid fanaan Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ka mid ahaa bahda fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa. Waxaana ka soo qayb galay badi fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa, qaybaha kala duwan ee bahda dhaqanka iyo weliba bulsho kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ay hadallo kala duwan dadweynihii kala duwanaa iyo weliba fanaaniintu ay ka soo jeediyeen oo ku saabsanaa taariikhda Allaha u naxariistee Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Waxaynu joognaa qabrigii Cabdinaasir Macalin Caydiid, waana geeri xaqa oo qof walba uu ku xukuman yahay sidaa uu sheegay. Marka waxaan leenahay maantoo kale ducun baa laynooga baahaya, waanu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo, dadka uu soo dhoweynayo Ilaahay uu ku daro, uu dembigooda dhaafo. Cabdinaasir martii dhoweydna waan sheegay, annagu dhallinyarada naga dambeysay in badan fanka waan ka baxay, waxaan fanka lagu sheegayo waan ka baxay, isma naqaano, shaqooyinna maanaan wada qaban dhallinyarada dambe. Laakiin iminka in muddo ah intii dhallinyaradan dambe ee aan maqlayey raggaan ugu jeclaa buu ku jiray. Berigaynu halganka ku jiray aynu raadiyoga lahayn, raadiyoogii Halgan, labada ruux aan ugu jeclaa ayaan dhegeysan jiray berigii aynu faqashta ka baqanayn ee raadiyooyada yar meelaha lala gelgelayay, isaga iyo inan la yidhaha Sahra Halgan ayaan ugu jeclaayoo idaacadda ka shaqayn jiray oo heesihii cadowga lagu jebinayey isagaa samayn jiray oo qaadi jiray oo tumi jiray. Marka anigoo leh yaa mar un ku tusa ayaan 98-kii is aragnay. Markaa maanaan wada shaqayn, laakiin wuxuu ahaa dee shakhsiyad edaab leh oo dee badankiisa shaygu hayana ka adag. Qof baa shaygu haysta aan qaranaynin, ha shaygu haystay wuu ka adkaa, magac buu ku lahaa. Marka waxaan leenahay qof waliba halkana u dambaysay, qolada dambena waxaan ku waaninayaa ee naga dambaysay ama isku rakaab ahaayeen ama ka dambaysay, halkaasaa inamanaysay fanaaniinta iyo wadaadadii waa lala coloobeeyey. War masaajidka gala oo bedela sheekadii hore oo halkan isugu keenkeena.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa weeyaan maantoo kale waa maalinta qof kasta oo islaami uu og yahay in uu ku dambaynayo halkaa. Horta in annagu waxaan isku hayn isku bah, isku wasaarad baan nahayn. Waxa aniga waan mas-uulka ahay buu isla ka tirsanaa. Weligeen waa soo isqaynay, muddo badanna waan isnaqiinay. Maantana wasaaradda warfaafinta inta halkan joogta dee anaa ugu tiro badan baan malinay. Marka afkooda anoo ku hadlaya, wasiirka hawl buu ku maqanyey, wasiir ku-xigeenka hawl buu ku maqanyey, agaasima guud hawl buu ku maqanyey, oo ogtan dee hawlu soo socdaan kama maqlin. Intaydii kalena waa dhannahay. Dhinacayga waxaa taagan isna odaygii dee dhaqanka oo isaguna maanta dee hadduu joogo aan cid kaleba loo baahnay. Marka aaskan waynoo dhammaystirayey, wasaaradduna dee annagu naga baxay, waa garab lagu bannaanaaday annaga haddaanu dhaqanka nahay guud ahaan, gaar ahaanna wasaaradda warfaafinta kuwii loo tacsiyeyn lahaa baan nahay. Hase yeeshee qoyskii, qaraabadii, carruurtiisii intaba waxaan leenahay uu inaga wada baxay, Ilaahay sabiga iimaan ha inaga wada siiyo. Xagga taariikhdiisa, anigu intii aan la shaqeeyey ee aan isku aragnay magaalada Hargeysaan isku baranno, addoon dhib yar buu ahaa. Cid ay maanta ay colaadi ka dhaxaysay oo ay maanta aan garanayo oo dee ma garanayo, waxaa qof dadkoo dhan wada jecel yahay oo niyad wanaagsan buu ahaa. Waxaan ku xusuustaa xitaa markuu xanaaqo cayda wuxuu qofka caysi waxay qof xun baa tahay, haddii qof xun baa tahay waa u dhamaatay. Cay kale wuxuu ka ahaa nadiif baabkiisu ka ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannada firdawsa geeyo, Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Ilaahay isagaa qaadir raxmaan, ducada inaga aqbalo. Intaasoo khalqaynu ku daba soconnaay, Ilaahay qabriga u waasiciyo oo nuuro. Shaqadiisa maanta oo kale kusii talax tegi mayno oo waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijyadeena kale. Wuxuu ahaa fanaan bimacna alkelima. Fanaanna macnihiisu waa nadiif, korkiisa iyo abkiisuba nadiif bay ahayn. Wuxuu ahaa fanaan shaqadiisa u furfuran buu ahaa, dadku ka nabadgalay. Runtii aniga walaalkay buu ahaa, garab noo igu bannaanaaday. Ilahay waxaan ka baryay in Ilahay naxariistana ka waraabiyo, qabrigiisa u nuuro. Wixii kale barnaamijyada taariikhdiisa kaga warrami doono.
Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marxuumka Allah u naxariisto, gaar ahaan bahda fanka Soomaaliyeed ayaan ka tacsiyeynayaa.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mawt. Ilaahay naxariistii jannaha siiya Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waxaan ka markhaati kacayaa addoon wanaagsan buu ahaa oo qalbi wanaagsan, laakiin dunida cidna baaqi ku noqon mayso. Nin waliba maalin buu tegay, innagana cibra inoogu sugan. Ilaahay waxaan uga rajaynaya Ilahay naxariistii janno siiyo. Dhammaanteen ergeenu u nahay Cabdinaasir maanta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariistii janno siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu aaskiisii joognaa marxuum Cabdinaasir Macalin Caydiid. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Annagu qoys cayladaanu ahayn, abti baanu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Anoo ku hadlaya magaca caaqilka Mubaari Xasan Tamuuje iyo dhammaan cayladda, waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kastaaba maalin buu dhimanayaa. Runtii Cabdinaasir wuxuu ahaa addoon aada u qaaliya oo iimaanka qani ka ah, adaabta qani ka ah. Yacnihii madaxweyne hadduu ag joogo iyo hadduu qof caadiya ag joogo, qof ay isku mid yihiin buu ahaa. Isagoo nool adduunyadu nin ayna macno badan la lahayn oo akhlaaqdiisa iyo adaabtiisa aad ka garanaysay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ugu deeqo. Dad aada u fara badan ayaa ka soo qayb galay oo aada uga tacsiyaysan geeridiisa, rag iyo dumar leh. Wuxuu ahaa nin dad badan soo barbaariyey oo wax soo taray runtii dhinac kasta. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa caylada reer Macalin Caydiid, Rashiid injineerka ugu horreeya Berbere ka wada shaqeyno, iyo dhammaan Mustafa iyo reer Macalin Caydiid, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay samiriye iimaan iyo car.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Kulley naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Allah u naxariistay walaalkeen Cabdinaasirna waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Jannatul Firdowsa bartankeeda ha dhigo. Eheladii iyo dadkii ka baxay iyo dalka Somaliland iyo annagoo dhanna samir iyo iimaan ha naga siiyo. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo haddii Alaba kuu run yahay taariikhdiisii hore, dadii hore wuxuu ahaa dee nin reer Carmeed Cadmeeda ayuu ahaa. Marlabaadkiina Gadar ayuu ahaa. Gadar markuu ka soo wareegayna kooxdii uu yimid ee u horreysay Danan oo la shaqaynaya baan nin aan aad u naqaano oo afgaaban oo islaam ah oo haddii Alaba kuu roon yahay cidna aanaysa seegi jirin buu ahaa. Ilaahay aakhirana sidaasoo kale Allah kaga dhigo, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Dee wax kaloo noqon karaynaa ma jirtee, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janno Allah siiyaan leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay Cabdinaasir Macalin Caydiid naxariista janno walaal ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteenba Allah inaga siiyo. Cabdinaasir qof wanaagsan buu ahaa oo qalbi xaadhan oo dad jecel oo ah qof yar iyo qof weyn si isku mid ah u wada tixgeliya. 15 sannadood baan aqaanay. 15 sanno ka hor, 2007dii ayaan markii ugu horreysay hor fadhiistay. Ilaa iminka, ilaa wakhtigaasi dabeecad isku mid ah oo ah dad jacayl iyo qalbi xaadhnaan ayaan dee walaal ku aqaanay. Muxuu ahaayey kolkaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana walaal samir iyo iimaan saadiqa haynaga wada siiyo. Maanta waxa keliya tayna la gudboona waa inaynu u ducayno.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo inta kale islaamka ee dhimatayba, innagana Ilahay nagu daba naxariisto. Cabdinaasir kolley dadku waxay isku wada raaceen inuu ahaa nin akhlaaq wanaagsan, dabci wanaagsan, dad la dhaqan leh. In waxa keliya maanta uu inooga baahan yahayna waxa weeyaan inaynu ducayno, Ilaahay qowl saabitka uu waafajiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, in inteena kalena xaqa Ilaahay ku sugo. Cabdinaasir waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaah uu su-aasha xaqana ku sug.
Inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha siiye. Waxaynu maanta aaskiisii joognaa ustaadkii weynaa, mujaahidkii Cabdinaasir Macalin Caydiid, oo waddankan wax badan usoo halgamay ama usoo qabtay, dad badan wax soo baray, laxamiiste ahaa, musician ahaa, degeyga Soomaalida oo dhan ka caan ahaa. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan inta afka Soomaalida ku hadashaba.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariista Abba Cabdinaasir Macalin Caydiid. Dhammaan waxaan ka tacsiidinayaa faamilka uu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay qalbiyada ha inooga reebay insha Allah. Cabdinaasir wuxuu ahaa qof adduunka aad looga jecel yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidii adduunka looga jeclaa in aakhirana looga jeclaada insha Allah.
Maanta tacsidan aynu joognaa waa mid yacni tacsi qiiradeeda leh, tiiraanyadeeda leh. Marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan leeyahay Cabdinaasir wuxuu ahaa dadkii dee aqoontayga badan u lahaa baa kasoo sheekeeyey. Marka wuxuun baan hadalkayga kusoo gaabinayaa siduu iifka ugu wanaagsanaayo looga jeclaa ee uu dadka wuxu tari jiray in isagana aakhira Ilaahay uga jeclaado, malaa'igtu wuxuu tarto, dembigiisa la dhaafo, isaga iyo ummaddii Nabi Maxamed Intii ka dhimatay dhammaantii. Waxaan hadalkay kusoo koobayaa: Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilahay qabriga ha waasiciyo.
Hadda waxaan la taaganahay mid ka mid ah asxaabtii ugu qaalisanayd ee Allah u naxariista, Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waa idiga tacsiyadeynayaa geerida ku timi walaalkeen. Maxaa ka xusi karaysaan taariikhda intaa ka taqaaneen?
Horta aniga Cabdinaasir Macalin Caydiid waa muddo dhowr iyo 30 sano intaan naqaanay, haddana kaa badnayn. Intaanu shaqaynaynina waa dhowr iyo 20 sano ilaa 28 sano, 27 la shaqaynay. Ruuxaan aniga ka horna dee walaalkay ayay soo wada shaqayn jiray anoo inta ka yar. Cabdinaasir aqoontaan u leeyahay, yacni walaalo kalaanu ahayn ayaan odhan karaa, ee maba odhan karo saaxiib baanu ahayn. Wuxuu dee dhammaanna waad wada garanaysaa siduu ahaa. Nin afkaan buu ahaa, Allah u naxariista, naxariista jannaha siiya. Wuxuu ahaa nin dad fara badan soo saaray, gacqabad badan lahaa, hadday xilli halgan noqotay, haddii kaleba lafdhabar u ahaa fanka Soomaali ahaan dhammaan. Markayno marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaan reer Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba dhammaantiiba samir iyo iimaan.
Laakiin waxaa odhan karaa Ilaah u naxariis. Nin fiican buu ahaan jiray, tiir ka mid ahaa tiirka fanaaniinta. Walaalala baan isku ahayn, alxamdulilah. Ilaah u naxariis.
Raajicuun. Waxaynu tacsiyadeynaynaa walaalkeen Cabdinaasir Macalin Caydiid Muuse. Sida runtii odayaashaas ayaa soo sheegay qiimaha badan taariikhdiisii. Sida runtii Cabdinaasir dadku malaa waxbay ku yaqaaneen, maxaan ku dhahday, xagga fanaannimada ayuunbay u yaqaaneen inta badane. Cabdinaasir dee wax weyn halgamaan uu hayo, qorigana uu qaatay sida runtii. Markaa nin dalka wax badan soo qabtay buu ahaa, nin qaranka wax badan kasoo magaranaysaa, shaqooyin badan kasoo qabtay buu ahaa. Muddo badan buu shaqaynayay ilaa dhowr iyo siddeetankii. Markaa Cadan buu ku dhashay Cabdinaasir. Reer Cadmeed bay marka hore ahaayeen. Markii dambena dhowr iyo toddobaatankii, 72kii meelahaasaan filaya inagu soo wareegeen, maxaan ku dhahday, xaggan Somaliland oo markaa Soomaaliya la odhan jiray. Sida runtii dee halgankiina aad buu uga qayb qaatay. Muhiimad markaa waxa weeyaan walaalkeen waxay nagala gudboon maanta waa duco, halkaasay ku soo ururaysaa. Walaalkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Su'aalaadkiiba hadeer la weydiin doonaa markaynu ka tagno dhammaantiin. Saddex su'aalood baa la weydiin doonaa, saddexdaas su'aalood la weydiin doonaa. Allah ha fududeeyo, Ilaahay ha fududeeyo. Waxaa kaloon ka tacsiyadeynaynaa guud ahaan qaranka Somaliland waan ka tacsiyadeynaynaa, gaar ahaan wasaaraddii magaranaysa waxa weeyaan warfaafinta ee uu ka tirsanaa waa ka tacsiyadeynaynaa. Gaar ahaan waxaan si gaara uga tacsiyadeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo helidii iyo carruurtii uu ka baxay ee Cabdinaasir uu ka tegey. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dhammaanteen, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Walaalkeen waa u duceynaynaa, wax badan buu soo qabtay. Waxaa kelmaddeeda u dambaysa ay tahay: waar niman yahow, ama fanaan ha la noqdo, ama sheekh ha la noqdo, ama shariif ha la noqdee, halkaasay inoo wada dambaysa dhammaantiin waan wada tegaynaa. Waxaa laynaga rabaa qablulmowt, geerida ka hor, inaynu shaqaysano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibno. Istaslim lilaah, inaynu Ilaahay isu dhiibno oo Ilaahay waadana isu kaa dhiibnay ayaa laynaga doonayaa, oo halkii Ilaahay yidhi ha laydinka helana laynaga helo.
Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiya, Ilaahay jannooyinkiisa ku macsuumo marxuumka. Anugu wuxuu ahaa waalid buu ahaa, mar wuxuu ahaa macallinkayga, mar wuxuu ahaa aabbahay saaxiibkii, mar wuxuu ahaa nin ay aabbahay shaqo wadaag ahaayeen. Wuxuu ahaa indhihii imika noo haray, raggii ugu qaalisnaabuu ku jiray. Waxaan leeyahay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan dadka fanka ku aftirsada, khaasatan qoyskiisii iyo qaraabadiisii, samriya imaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba, samriya imaan Allah inaga siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaan joognaa geeridii Cabdinaasir Macalin Caydiid, Allah u naxariisto. Cabdinaasir Macalin Caydiid waxaa ahaa nin weyn oo aada u wanaagsan, sida dadku u jecel yihiin waxaad ka garataa sida loo sii sagootiyey maanta. Cabdinaasir waxaanu isbaranay 1985kii, isagoo Gadar ka yimi oo inan yara oo inankiisa leeg. Ilaa maalintaa wuxuu ahaa nin intaan naqaanay ururiya fanaaniinta oo ay dadku meeshuu joogo ku xoomaan. Maanta ducuu u baahan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, annaguna waa ka daba tegaynaaye Ilaahay toobadda khaatumaha noogu khatimo. Cabdinaasir waan u ducaynayaa intaasaan.
Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Macalin Cabdinaasir Macalin Caydiid, Ilaahay u naxariisto. Kulley wax badan ka odhan mayno, maanta oo dhan baa la hadlayo dee wixii taariikhdiisii iyo wixii la odhan karay la yidhi, laakiin waan u ducaynaynaa. Oday weyn baa fanka Iyo qarankaba ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Kulley naf walba way dhimanaysaa. Ilaahay ha u naxariistaan kusoo koobayaa.
Nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsidinayaa geeridii ku timi Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo ummadda islaamkaaba iyo ummadda bahda fanka. Waxaan leeyahay waa la wada dhadhaminayaa geerida insha Allah. Qof kastaaba way ku xukman yahay. Ilaahay u naxariisto, ducun buu maanta inaga mudan yahay Cabdinaasir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Waxaa inaga baxay tiir ummadda Soomaaliyeed, qaybta fanka tiir bay naga baxay. Markaa maanta ducay nooga baxaya insha Allah. Markaa waxaan leenahay kullu nafsi daa'iqatul mowt, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waa tiir ka baxay fanka Soomaalida. Aniga wuxuu ahaa shakhsiyan macalinkaygii, ninkii soo gacan qabtay buu ahaa. Waa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo aan cadho badnayn, oo dad uruuris leh, oo dulqaad badan ayuu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sababtoo ah waxaa ka baxay tiir weyn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ugu deeqo oo ka dhigo kuwa harkiisa harsada. Marka aanu wada ducayno, waxaanu qaban karno ma jirto aan duca ahayn. Marka aanu wada ducayno insha Allah.
Wax kale kuma daree, dhammaan qoyskii, ehelkii, qaraabadii ka baxay waan la tiiraayinsannahay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaanteen wuu inaga wada baxay. Jannadii firdowsa Allah ka waraabe.
Wax ka weyn oon oran karaa ma jirto. Cabdinaasir wuxuu ahaa qof iyo shakhsi ka ballaadhan qof lagu soo koobi karo erayo. Waxa uu ahaa tiir weyn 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 oo maaragtay marka ay noqoto dadnimo, qofnimo iyo hibooyinkiisuna may koobnayn. Hadday noqoto waxay dhahdaan hobol buuxa ayuu ahaa. Waxweeyaan wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa laxamiiste, wuxuu ahaa musician. Intaaba waxaa kasii weynaa shakhsiyadda uu ahaa iyo qalbiga uu lahaa ee ballaadhan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sidii uu maaragtay qalbigiisu u ballaadhnaa inuu qabriga ugu waasiciyo uguna ballaadhiyo. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kelmaddaa kelmad ka weyn oon oran karaana ma jirto.
Ilaahay samir iyo iimaan ehelkii qaraabadii uu ka baxay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Isagana Ilaahay naxariista jannaha Allaha ka waraabiyo. Ehelkii qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo ayaanu leenahay. Halkan waxaynu ku aasanaa iminka oo laga soo qaadi doono meydkiisina uu soo socdo insha Allah. Halkan waxaan ka rajeynaa inaan halkan ku aasno Ilaahay.
Micliso maanta maalintiisi bay ahayd, maalintii ku xukunaa bay ahayd. Horta Ilaahay qabriga ha u nuuro, su-aasha qabrigana Allah ha u dhib yareeyo, rasuulkiisa Maxamed ahana Allah la xidhiidhiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Haddii aan isdhaa Cabdinaasir qofnimadiisa maanta iyo beri iyo saa dambe iyo saakuun iyo bilo aad ka sheekaysid, Maxamed Cabdi Qalinlow, wallaahi wuxuu ahaa shakhsi aan la soo koobi karin, aad macaan, walaalnimo yaqaan, dadnimo yaqaan, fannimo yaqaan, bili-aadnimo yaqaan, dhan kastood ka eegtaba wuxuu ahaa qof aad u dhammaystiran oo macaan. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo, ciyaalkiisii iyo awlaaddiisii iyo ciddii uu ka tegey iyo ehel iyo qaraabo iyo fanna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiya, qalbigana Allah u adkeeyo. Cabdinaasir Macalin Caydiid waxaa qof aad macaan, ma garanayo kumana arag inta aan fanka ku dhex jiro bashar aan idhaa xataa wuu u soo dhadhow yahay oo waad ku soo suurayn kartaa, wallahi ma jiro.
Aad baad mahadsantahay. Allah u naxariisto isagana. Maxamed Cabdi Qalinle iyo Ridwaan, Bulsha TV, Hargeysa.